Bandhig weyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay buugga Carrada Ayaanu Dhunkanay ee uu qoray qoraa Maxamed Xuseen Geeldoon ayaa waxaa lagu soo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Bandhigan oo ay qabanqaabadiisa iska kaashadeen Boorama Youth Job Center iyo hay'adda IOM ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada tahriibka, isla markaana loola wadaagi lahaa daahfurka buugga Carrada Ayaan Dhunkanay oo si qoto dheer uga waramaya dhibaatooyinka ay la kulmaan tahriibayaashu xilliga ay safarka biimaha ee tahriibta ku jiraan.
Horta tahriibe waxaan malaynayaa dee aragti ahaan inaad ka haysataan ama TV aad ka aragteen, laakiin tahriibe intuu tahriibay dalkiisii ku soo noqday, aaminay oo tahriib wacyigelinaya, caawa waa kan wayd hor fadhiya. Caawa xiise gooniya bay aniga ay leedahay inaan Boorama joogo. Siduu Farxaan sheegay baan iyo Farxaan waxaanu ka nimi gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Intay isu jirto waad dareemi kartaan Ceerigaabo iyo Boorame, laakiin anagu kolba haddaan reer Ceerigaabo nahay, magaalooyinka waanu ka jeclahay Booramo. Wax badan baanu iska shabahnaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan, soo qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan, gaar ahaan Youth Job Centerkan ay inoo sameeyeen Ismaaciil iyo aad baan iyagana ugu faraxsanahay waxa ay qabteen oo ah wax ay dhallinyarteenna iyo inaguba aynu u baahnayn. Runtii tahriibtu waa wax marka la soo qaado aniga dareen gooniya igu samaysaa, waayo waan dhadhamiyey. Runtii qofka looga warramo iyo qofka dhadhamiyaana waxa isku mid maaha, waayo aada u adag buu ahaa. Qofka marka ay tamartu ka dhammaato wuxuu noqdaa lafo soconaya, dabadeedna hilibkiina wuu naga dhammaaday, harag isu yimi baa noqonnay. Qof kastaan qofkii kale si uu hadalkiisa u gaadhsiiyo madaxa ayuu la soo doontay. Waxaanu isweydiinay bal waxaanu ku sugannahay, qof kastaa wuxuu rajaynayo. Qaybba waxay tidhaahdaa maanta waxaa igu daran in hooyada iyo aabbahay aan anigu awlaad u ahaa oo aan halkaa ka marayo, aniguna halkaa ku dhimanayo. Runtii wax laga sheekeyn kara ma ahayn. Xaaladda markaanu ku suganayn maalintaa, qof kastaa oo rajada ugu weyn uu ahaa waxay ahayd: Ilaahayow maanta i badbaadi, Ilaahayow maanta i badbaadi. Ilaahay rajada qaybna wuu rumeeyey, qaybna umay rumoobin oo way dhinteen. Markii intayadii badbaaday, waxaanu ku badbaadnay qadarta Ilaahay.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, si qurux badan sidaan rabnay si aad uga sii qurux badan inoogu hirgeliyey barnaamijkan aynu caawa wada joogno ee bandhiga buuggan la magac baxay Carrada Ayaan Dhunkanay. Marka xigta waxaan u mahad celin lahaa walaalkeen Maxamed Xuseen Geldoon oo xaqiiqatan aan oran karo dhaqan ahaan dadkeena Soomaaliyeed inta badan qofka xaaladda la soo darista, ama farxad ha ahaato ama dhibaato ha ahaato, badanka dadkeenu waan qarsanaa, waan haysanaa, annaga ayaa isku koobnaa. Way yar tahay qofku xaaladda la soo daristay inuu intuu public bannaanka ula soo baxo au dadka la wadaago. Laakiin walaalkeen Maxamed wuxuu ku dhiiraday wixii uu soo arkay ee naftiisa dhib gaadhsiisay ee boqolaal ama kumanaan kale dhib gaadhsiisay inuu la wadaago intaana weli dhibkaasi aanay marin. Taasi geesinimo, dhiiranaan au isagu sameeyey weeye. Hambalyo ayaan leenahayna, hambalyo ayaan leenahay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dad badan ku anfaci doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad mahad maha, laakiin aan ugu ducayn lahay walaalkeen Saciid Maxamed Daahir oo buuggii ku dhex jiray Maxamed ka soo saaray waan odhan karaa, soo maarata buuggii ku jiray ku caawiyay sidii au u soo saari lahaa. Ardaydeenii waa Saciid, class baan wada fadhiisan jirnay, Alaqsaan wada ahayn, mararka qaarkood iskursi ayaanu ahayn, waqti dheer waanu wada qaadanay. Maanta qabrigiisii uu ku jiraa, aynu ducayno Ilahi subxana wa tacaala inuu qabriga u noqo.